Mid ka mida gaadiidka rakaabka u kala qaada gobollada Somaliland ayaa maanta waxa uu xanibay dooxa Cabaadweyne ee deegaanka Daragodle oo 34 kilomitir dhanka galbeed ka xiga magaalada Berbera. Gaadhigan ayaa nuuciisu ahaa basaska waaweyn ee qaada dadka iyo alaabaha u kala gudba gobollada Somaliland. Gaadhigani ayaa isidhi dooxani ka tallow isagoo uu daadku marayo, balse uu ka gudbi kari waayey, waxaana ugu dambayntii uu xanibay isu socodka gaadiidka gobollada Saaxil iyo Maroodi Jeex. Telefishinka Saab oo gaadhay goobtani uu gaadhigani xanibay ayaa halkaasi waxaanu kula kulannay dad aad u tiro badan oo jooga halkaasi, iyagoo gaadiidkii ay wateen uu xanibay gaadhigani. Waxaana halkaasi telefishinka Saab kula hadlay dadkii kala duwanaa ee goobtaasi ku sugnaa, iyagoo ka warbixiyey qaabkuu gaadhigani meeshani u galay.
Halkana joognaa waa dooxii Cabaadweyne oo halkii baabuurtu baskaasaa ku go'ay. Raxmaddana Ilaahay baa keenay. Markii hore roobku u daayey, isagoo roobku daayo ayay gaadiidkuna soo taageen. Qaar baa isku soo qaaday, baskaa weynay ka mid yihiin. Waddadii unbaa go'day, xanibaad labadii gaadiid xaggaa sarena da ilaa basaska waa ku agoon. Ilaahay baa mahadda alla.
Inta gaadiidka waaweyn baan ka mid ahay. Waxaanu joognaa dooxii Cabaadweyne oo gaadiid badani uu ku xaniban yahay. Annagu baarkinkaasaan iska naallaayo, waanu ka shakina, waxaanu soo marinaa. Markaa waxaanu ka digaynaa gaadiidka yaryar ee aan ka bixi karayn inay ka joogaan dooxoo ka taxadiraan, oo marka dooxu dhammaado ay maraan. Gurmadkii dowladnimona meesha uu ka maqan yahay.
Xanibay gaadhi dheerunbaa ku xanibay, dabeeto dariiqa ayaa dadkii baa kala joogsaday. Iminka gawadhi kaloo eegatay oo dadka deg deg baa lagu salliday. Inta gaadhiga halkaa laga qodayo sugi kari waayey oo ku xaniban waddada korkeedii sare.
Oo safar ah ayaa waxaan la kulannay gaadhi weynoo bari galbeed ah, Cabaadweynaha, gaadhi weynoo bari galbeed ah oo dooxii galay. Saad oo arkaysaanba, dooxii dadkii dhammaan isu socodkii o dhan u istaagay. Ciladaana waxaa keentay dooxiyo soconaya iyo dadkiioo aan darawaliintooda laftoodii aan hubsanahayn say u soconayaan. Marka roobowgani da'o, gaadiidkan lagu safrayo badankooda inay iska egaan baa 100% muhiim u ah. Markaan leeyahay iska egaan, waxa weeye gaadiidkan inoo yimaada waddankeenna yimaadaa, gaadiidka qaar waxa weeye gaadiid loogu talagalay taraag oo safar loogu talagalay, qaarna looguma talagelin. Run ahaantii, markaad sii yar baadho gaadhi kastaba astaamihiisa aad sii baadho, baabuurta qaar waxaaba ku mamnuucaba afar tuulo inaad iskaga gudubto, halka waddankeennana iska daa afar tuulo oo laba magaalo waaweyn oo laba gobol waaweyn la iskaga gudbayo. Anigu run ahaan waxaan ku safraa kaa Cabdiraxmaan ahaan gaadhiga la idhaha kaastarka.
Waxaannu ku sugannahay dooxa tuulada Daragodle ee magaalada Berbera oo roob ka da'ay, waxaana waddadii xidhay gaadhi ay shirkadda Bari Galbeed leedahay. Baabuur fara badan ayaa ku jira dooxan. Ilaa iyo kowdis ayaannu nimi, iminkana waa saacaddu 4tii bay ku dhowdhowdahay. Dadka gurmadka sameeyey waxaa ka mid ah musharax Xasan Cumar Xasan, Xasan Ogaal, oo baabuur badan halkan ka saaray. Dowladdana waxa gurmadi ilaa hadda kama iman, laakiinse waxaa jooga taliyihii howlgelinta bileyska gobolka Saaxil, taliya Aamiin ayaa jooga, iyo gaadhi cagafa oo yani gurmad u soo sameeyey dooxa oo ciidda ka guraya.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.